Midda labaad, ha u calaacalin cid, ha u ooyin cid. Ummadda Soomaaliyaga dadka kala reebay, ayagaa kala hagraday, iyaga lacag ku taa subscribe ii saara ku dheh, muuqaalkayga share gareeya ku dheh. Maxaa waa dad maskaxdan laga guumaysto. Soomaali maskaxdana laga guumaystaa, maskaxdana laga wada haystaa, moogtid maskaxdiisaa ka yimi. Qof dhanba wuxuu qofku subscribe saaraya, uu ag fadhiyaya, u tegi ma hebel u taga, kaasun buu u tegaya. Deedna laba jeer buu subscribe saaray, waa isaga iyo dadku u diray buu subscribe saaraya. Dareen male qaar, dadka qaar dareen male iskooda qof ugu saari karaan subscribe. Oh, Xariir Axmed baa maanta saa yidhi. Wow, Maxamed BK buu maanta barnaamij ka soo qabtay. Wow, Khaalid Kamil baa la joogaa, Barwaaqlanjaa la joogta. Oh, halkaa unu mariya maaha. Waxaa jira dad caana magaca bulshada ku dhexle, dadku aanay heli karin, qofkii cusbaa aanu soo istaagaynin. Waxa weye dadku idinku ha kala xigtaysanina. Inantaana waxaan leeyahay, waxaa caban waayey qabiiladii kale.
Derek on the beat.
Ma dhanta maska, ma cunta, ma dhiibta dalaal, ma dhiibta. Waxaa ligu sameeye Maxamed Caydi, kuwaan igu daqran kulligooda weydii. Batroni ha iska dhigin haddi kale batroni.
Waa hagaag, asxaabta qaaliga, aad baa umahadsantihiin. Waa soo wada dhaweynaya dhammaantiin bakal iyo laab. Waa socota hawshu. Horta waxaan arkayay inan ooyeyso tiri waxaan hay reer hebel, waa kow. Waxa la yasay anigoo reer hebela, waa laba. Waxa yasay weliba laygu yasayaa reer hebelnimo, waa saddex. Waa hagaag, waa yahay. Waxaan arkay dhalinyaro badan reer Malaysia, ma badna deeyaano, dhalinyaro badan way badan yihiin ba, ma badna maxaan leeyahay, macnaha way badan yihiin baan ka wadaa, halmaam hadal kuma jiro, oo aad u fara badan oon isku qabiil ahayn, oo cid walba leh, oo meel walba leh, oo haddii deegaan xitaa laga hadlayo kala fog, oo haddii qabiil xitaa laga hadlayo meel wada joogaana xitaa kala fogba ayaan arkay. Waa inan Soomaaliyeed, way walaasheen, way ooyeysay, way ilmeynaysay, runtii way dhimatay, ma garanaysaa? Wax dee laysku hadlayn kara maa. Midda labaadna dee wax loo ooyaba maaha hebel baa i caawin waaye. Wax loo ooyo oo inta meel soo fartay u ilmayso oo adeenta maxaad uga ooysiinaysaan ma aha e inanta cidi kamay ooysiinine, ayadaa ooyday weeye. Macnaha miidiyaha qof kasta oo miidiyaha ku jira isagaa iskugu wacan inuu meelisgeeyo, isagaana iskugu wacan inuu meelisgeyn waaye. Macnaha wax isaga ka go-a. Midda labaadna inantaas hal mid bay loo ooyeysaa, midaan ugu garaabaya anigu waa mid inta aanan dul tegin inamadii diiday, dadkii diiday reer Malaysia, shaksiyan Muniir waxaa laga sheegay inay run tahay. Dhalinyaro aada u fara badan, Asad Xaajiyo walaalkii arrimaheena, dad aada u fara badan wey. Sidoo kale Adrishabaadiyo odageedii baa jooga, adna iyo waxaa jooga Saxaaf, dhalinyaro fara badan baa joogta. Waayahay, waxa weeye Soomaalideennu laba shay bay ku shaqeeyaan. Inaad caan tahay, dad caan tahay maaragtay, wax kastood gacan u qaado bug way ku kala qarxayaan, waa kow. Waa laba, inuu qof caan ahi mar walba kula joogo uu kaasoo ag muuqdo, isagana uu kuu qarxayaa. Halkaa maxaa markaa ku jira? Soomaalidana waxay u badan yihiin 70% weji caabud. Macnaha waa maxay sababta? Qof Soomaaliya meel soo istaagay, YouTube buu furtay, ii saara subscribe buu yidhi. Ninka kale caanka ama fanaanka ama youtuberka hadduu yidhahdo heblaayaha loo saaro, ma hebel baa idi dira oo idi maamula? Waa sababta ina tiri wey sax weeye, iyadiina caan maaha. Waa kow, dad caan ah oo u hadlana way weyday. Marka dadkii Soomaaliya af Soomaaliya bay ku hadlaysaa, uma saarayaan subscribe. De walaal subscribe ii saara nag. Marka qaladka koowaad, Soomaalidana waxa badantay waji caabud. Waa sababta qof kastoo YouTube furanayahay kow uu u raadsado dad caan ah, laba dad caana wax la sheergarayaan, saddex dad caana barnaamijyo ugu diyaariyo. Hadduu maanta o dhan qur-aan akrinayo, hadduu maanta o dhan dharka dhiganayo oo aanu caan ahayn, lagama saa looma soo eegayo muuqaaladiisa. Hadda dadka caanka ay kasoo hadlaan, ay ficilin kasoo bixiyaana, waa qarxa. Ama qof caan ahaw media ama caan ahaw, ama qof caana la agjoog, amaba waxaad soo gudbiso, dadka caanka waa inay ka wada hadlaan oo ay ka wada sheekeeyaan oo yidhahdaan ma wuxuu sameeyey, ma waxay samaysay, kadibna waxa uu ku qarxaya. Markaa Soomaaliyey, anigu waxaan idiin sheegayaa, wiilka anigu weliga qof ma oranin ku yaaca tiimkayga, asxaabtayda u kala kiciya, ku yaacasa wiilkan wiil walaalkeena subscribe ha loo saara baan idhahdaa. Waa kaasi idigama xigo. Waan hadal baan taa mararka qaar ku idhahdaa, iyagaa hadlaya, subscribe noo saara, xagga soo linkiyga soo dhigaynaa, ayagaa afkooda ka dhahba. Sababta anuma qur-aan baan akhrinayaa, channelkayga boqol iyo dhowr iyo konton qof baa ku xiran, macnaha 160,000 buu kusii dhow yahay. 160-ka weligiita qof caana u tegay mooran ii kala kici kaalayo ama ii share garee oo ii cirka ii geey. Waa war Ilaahay ba cirka wax geeya. Soomaalina waan aqaanaa, Soomaali ka dhashay waa kuwa Xoog iyo qarafaadhug iyo maquur baa la isku baraa. Marka ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay, war imika dadka Hindida la yidhaahdo ina yar baa imika furanaya 1 million, 1K Soomaalida kunka lama inagu sooma barino, iyagu millionka ma bariyaan. Afkoodu buu ku ridayaa, leeyihiin ii saara, waa aniga halkanaan furtaye. Deedna waa loo saaraya, waayo afka ku hadlayo iyo kuwa la hadlayo waa isku lahjad. Means macnaheedu waxaan ka wadaa, anigu Soomaali baan ahay, waxaan la hadlayaa waa Soomaali, waa subscribe ii saara oo kale. Inantaasi hadday channel furan lahayd oo lahayd walaashiin baan ahay, subscribe ii saara, cidba umay baahateen aad u saaraysaan. Waxa weeye bulshada maanta youtuberada dhalinyarada soo kacaysa doonsa YouTube furtaan yaanay u baahanin dad caana, idinkaa ku kalifiyin dad caana doonaan. Waa in qof kastoo YouTube furanaya idinka weyn idii baahdaa, waa inuu ooyaa yidhahdaa Soomaali Maxamed waad ii saari weydeen subscribe. Imiga dadka caanka ah sababtii ugu horeysay leedahay way ii yaseen waa maxay? Mada ma 100,000 oo sub, macnaha 500 oo subscribe baa haystaan iyo lix lix boqol, saddex saddex boqol. Ma yaga ah dadkan? Dadka iyaga ma aha de, ma aha iyagii. Markaa ma Muniir ba haddaan tago imika, ma Muniir baa ii taabto 300 markii bay geynayaa? Maya, waa qof YouTube in badan ku jira oo faamosa. Marka waxay u baahan tahay dadkii maadaama u baahan qof caan inuu kasoo ag muuqdo oo kale. Waa sidaa. Marka Soomaalidu iyagaa number one ka ah in qofku qof u baahdo. Waxa weeye joojiya weji caabudnimada, joojiya eexashada, joojiya kala xigtaysiga, joojiya weji garashada qofka ku saabsanaysaan. Wow, YouTube-ka waa kala kicinayna, hebel baa yimi, wow, Xariir Axmed baa maanta saa yidhi, wow, Maxamed BK buu maanta barnaamij ka soo qabtay, wow, Khaalid Kamil baa la joogaa, Barwaaqalanjaa la joogtaa, wow. Halkaa unu mariya maaha. Waxaa jira dad caana magaca bulshada ku dhexle, dadku aanay heli karin, qofkii cusbaa aanu soo istaagaynin. Waxa weye dadku idinku ha kala xigtaysanina. Inantaana waxaan leeyahay, waxaa caban waayey qabiiladii kale, qabiiladii kalaa caban waayey ee reer hebel lahaa, ee reer hebel lahaa, ee reer hebel lahaa, ee reer hebel lahaa. Maanta dee cidna yeeli mayso. Isaaq baa ooyaya, Daarood baa ooyaya, iyo Hawiya ooyaya, cidna yeeli mayso. Marka inantaasi haddii ay odhan lahayd waa lay ciilay oo qabiil baa laygu ciilay odhan lahayd, suuragal bay ahaan lahayd. Laakiin hoos bay usi dhacdo, reer hebelnimaa laygu ciilay bay tiri, buf, way ka fashilan tahay. Laakiin waxay ahayd inaad tiraahdo waa lay ciilay, gabadhnimaa laygu ciilay, waa lay ciilay oo waa lay hagraday oo waa lay yasay oo waxa laygu yasay qabiil baa laygu yasay. Deedna qabiilkii aanay sheegin, mid walba dhanku dana hawla kaca. Markaa de toloma reer hebel baa, toloma reer hebel kalaa, toloma reer hebel kalaa, suuragal bay ahaan lahayd. Laakiin waa lay ciilay oo qabiil baa laygu ciilay, reerkaana waanahay, isma gelayso. Ma garatay? Waa shaksiyan sida anigu aan qabo. Youtuberska reer Malaysiana xoogaa waan isnaqaanaa, inta ugu badanna waxaan arkay inay wada leeyihiin inantan maanaan arag, xoogaa kamidi maanaan arag inay leeyihiin. Marka dadkiibaba hadday leeyihiin maanaan arag, sabab waa sideedii yaad u tagtay? Mijiman baad u tagtay walaalo, maqaar wejiyo xidhay baad u tagtay. Midda labaad, ha u calaacalin cid, ha u ooyin cid. Ummadda Soomaaliyaga dadka kala reebay, ayagaa kala hagraday, iyaga lacag ku taa subscribe ii saara ku dheh, muuqaalkayga share gareeya ku dheh. Maxaa waa dad maskaxdan laga guumaysta. Soomaali maskaxdana laga guumaystaa, maskaxdana laga wada haystaa, moogtay maskaxdiisaa ka yimi. Qof dhanba wuxuu qofku subscribe saaraya, uu ag fadhiyaya, u tegi ma hebel u taga, kaasun buu u tegaya. Deedna laba jeer buu subscribe saaraya, waa isaga iyo dadku u diray buu subscribe saaraya. Dareen male qaar, dadka qaar dareen male iskooda qof ugu saari karaan subscribe. Marka maskaxdan yaan laydinka guumaysanine, walaalkiina subscribe saara, walaashiina subscribe saara, kuwa cusubna iyagoon kuwani oran u saara oon laydi dirin sida xoolaha, idinku subscribe saara. Wuxuu waa inta inantuna intay ooyeysaa waa intaa ay doonaysaa, ma garateen? Marka inaad fahatee baa filayaa. Anigu arrintaa waan arkay, laakiin arrintaan fake baan arkay, fake macnaha waxaan jirin intay baan arkay. Waayo qof baa commentii soo qoray, aad baa halkan uga salaamaya. Hadday intaas suuragal noqoto commentiga halkan waan soo dhigi, waan raadin muuqaalku ahaa baana garanay, muuqaal bay mar dhawad sii daayay, muuqaal hore inuu ahaa baan jecelay ee laygu soo qoray arrintaa kasoo hadal. Waa kasoo hadlay, waana la yaabanaa. Waa mahadsantihiin. Ba waan arki doonaa halka ku dambayso. Intaynu muuqaalka ku xukumi doona, waxaad iga tegaya sida ayaa amaana Allah. Waxaan arkayay Muniraqa oo run dadku aad dhakada ugaga boodayaan oo ay leeyihiin number one isaga ka ah. Dadka committee noocaasa wax isdhaadhaafsan, fadeexad, waxyaaba noocaas dadku isfadeexadayaanna ma aha, qofna waxaan ahayn lagu sheego maaha. Boqolaal qof baan aragnay Muniir uu caawinayo, uu gurigiisa ku hayo, oon midh ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oo isaga la noolaa baynu haynaa. Marka waxa weeye Qofna dee waxaanad ka arag inaad ku sheegto waa laga yara qurux badan yahay. Marka qof hadduu barta halkaa soo fadhiista tirahda Cawil baa i kufsaday iska tidhaahdo, waad iska rumaystaa dhibaatayteeda leeg. Marka qof dadka yaan lagu degdegin, dadka yaan lagu degdegin, ha loo fiirsado. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Inantaana waxaan leeyahay hala caawiyo, channelkeeda ha loo kala kiciyo, ha laga daayo hebel baa soo diray, hebel ay soo dirtay. Iminkaan anigu idin oranaya inta u taga, waad garanaysaa halkii ka ooyeyso iyo channelkay furatayba. Haddaad u tegaysaan iyo haddii kaleba idigama xigadii xoolama tiidin aan diraya moogto oran inantu waa tan, waa commentigeedii waxay waan soo qaadi karaa, informationkeeda waan idusi karaa, idima tusayo, waxaan idin tusayn dee waad aragteen, waad garanaysaan. Markaa idima diraye, cid kaloo idin dirtana ha suginay, isxilqaama inantu idinku subscribe too saara. Intaasu bay inantu u qaylinaysaa, intaasu bay inantu u baahan tahay, intaasu bay inantu doonaysaa, garanaysaa. Waa mahadsantihiin, waxaan idin leeyahay bye bye.